Bal maxaa ka jira Jabuuti? Soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay, Diriye. Mar labaad adiga iyo daawadayaasha waa idin mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Saaxiibkan Catooshna aad baan uga mahad celinaya, isaguna waa Ilaahay ka sokow, waa la'aantii barnaamijka barnaamijkeena ma socon haa.
Cameramanka, barnaamijka Aad iyo
Aad buu mahadsan yahay. Intaa kadib Jabuuti waa lagu sii qulqulaya. Maxaa jira haddii weydiisay nin Jabuuti sheeko yaab laha ka jirta. Nin wariyahoo la yidhaahdo, hadduu muuqaalkan daawanaya halkan aan ka salaamaya, Cabdulqaadir Faarax Dulyar ayaa la yidhaha, Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar ayaa la yidhahdaa. Marka waa nin cajiib ah. Marka warbixin buu diyaariyey, wuxuu warbixin ka diyaariyey nin la yidhahdo Shariif Sakiin oo imtixaan ahaa oo haddana siyaasadda ku jira Koonfur Galbeeda. Marka warbixintii buu soo waday, soo waday, soo waday, wuxuu ku soo gebagabeeyey, wuxuu yidhi: "Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, markan wax gadgadii," buu yidhi, "ha kula gadoonta amaad guulaysatiida."
Gedgedi.
Ha kula gadoonta amaad guulaysatiida.
Guulaysantiida.
Haa. Waxaa warbixinta ciwaankeeda ugu jeedaa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku jira wax gadgadi, ha kula gadoonta amaad guulaysatiida.
Aad iyo
Wuxuu dastuurkii Jabuuti la bedelo, la bedelo, la bedelo, la bedelo, la bedelo, bedelkiyaa dhammaaday. Hadda markii ugu dambeysay buu yidhi: "Allah ile, maxaa samaysaa?" Dastuurkii buu bedelay. Dastuurkii markuu bedelay baa marka de waa lagu kacay. War waxaan yaa ku aaminayay? Marka waa markii saddexaad uu bedesho intuu waqtigiisii dhammaaday. Oo 4 sanaa la doortay, waa kale, afar kale, shan kale, shan kale, shan kale, shan kale. Marka wixii baa sidii loo bedelayay, loo bedelayay, warqaddii baa casaatay. Markaasuu yidhi: "Allah ila dadka hadday kugu kacaan oo dee warbaahintii lagu falqo mushkilada, maxaa samaysaa?" So waa fikira Ismaaciil, sorry, hadda haysaa buu, maxaa samaysaa? Horta jamhuuriyaddan Soomaaliya la yidhahdo goormaa la aas-aasay? Jamhuuriyadda saddexaad bay yidhahdeen, anuu ma aqaana saddexaade. Suuri 2004-tii email ahaan miya ahaa oo ka warran haddaad tirahda waxaan waa xusayaaba. Oo maxaa xusaysaa? Sanad guuradii. Oo maxaa samayn? Wax allaale wixii berigaa imaan jiray oo Soomaali ah iyo wixii noolaban isugu yeerayaa, si dastuurkan aan beddeshay iyo doorashadan aan wado waxaan dhan baan looga mashquulin. Markaasuu yidhi: "Allah ila waad heshay, nacam waa tahay." Markaasuu yidhi: "War ma la socotaa?" May. 25 sano guuradii aan shirkii dowladda Soomaaliya najaxday aan aas-aasay, alaa inta xaal abaalkii aan Soomaali gashaday baan xusayaa, waxaan muujinayaa oday Soomaaliyeed inaan ahay. Halisku yimaado shir, nin walba tikid, kii joogi jiray, kii weriye ahaa, wax allaale wixii odayaal dhaqameed ahaa, wixii siyaasiyiin ahaa, wax allaale wixii shirkaa berigii joogay, wixii dhintay, wixii ka nool, halisu yimaado. Markaasaa Soomaali casuumaad Garawa u dir, Waqooyi Bari u dir, Koonfur Galbeed u dir, Muqdisho u dir, Somaliland u dir, meel wal yaa maqnaan kara, meel walba u dir, waa lagu sii qulqulaya. Maxaa taasi keentay marka? Wixii dastuurka iyo wuxuu bedeshay iyo doorashadiisa iyo siyaasad xumidiisa iyo wixii lagaga mashquuli lahaaba
Waxaa lagu ilaawaya.
Halkaasaa la rogay.
Kaar.
Warbaahintaa la geesha la geenayaa, telefishinada live baa la gelayaa, wuxuu iska soconayaa toddobaad. Ismaaciil Cumar Geele marka shirkaas markay ugu badato labaad, marka waa la yidhaha 5 milyan baa ku baxaysa tikidka oo waxaas raaraacayo 1 milyan. Haddii la rabo tikidka waxaa soo daabulaysa Djibouti Airways baa soo daabulaysa. Marka waaba iska fudud iyadu.
Iyo diyaaraday.
Ha, iska haa, waxaas baa iska daabulaya, waa la iska dhuuqaya, wax weynba ma ahanba. Hodheeladii waxaan la keenay qaar madaxtooy de waaba hodheel muxuu yahay? Waa waa adiga dadku ugu badan oo la cusub waxaa laga yaabaa 500,000 oo qof inay noqdaan.
Hodheelada ugu badan isagaas Aad iyo
Waa dadku ugu badan. Marka waa qofka mar dadka baxayana 10,000, waa adi lacag 3 milyan ilaa 5 milyan oo dollaraa gelaysa.
Baa gelaysa.
Maxaa ka galay inta haddii lagu mashquuli lahaa waxbaa kaga bi'i lahaa baa ka daran. Marka Ismaaciil marka halkaasa marka lagu qulqulayaa garaade iyo qulle iyo odayaal iyo majaajilistayaal iyo weriyaal, wixii oo dhan diriyo waa loo yeeray. Marka halka waxaasoo qarash Maya, maxaa lagu falaya caalam markii horeba de haa.
Soomaalida keliya maaha caalamka.
Marka aniga waxaan garan waayey, hal su'aal baa igu taagan: war jamhuuriyaddan saddexaadoo waa la aas-aasayo, waa baraartay le, horta xagee ka shaqaysaa?
Dee Xamar.
Dee Xamar. Wax kalaa jira. Somaliland wataa diiday.
Xamar ma soo
Kismaayo ma tegi karo odayga, Garowe ma tegi karo, meel uu tegi karo Baydhabo iyo Waqooyi Bari, Jowhar baa jira.
Laqsi uu ku dhashay madaxweynuhu ma tegi.
Ma tegi karo. Marka waxaas weydiiyaa, haddii hataa loo dabaaldegayaayo, Soomaaliya bay ahayd inay u dabaaldegto. Ismaaciil marka abaalku uu sheeganayo uu leeyahay de wataa dalkii federaaloobeeyo, waataa lagu bar wax aniga marka waa de dabcan uu nin siyaasad bartaan ayaa waa garan karaa. Wuxuu isku dhaafinayaa buuqii ka dhashay dastuurkii isagu bedelay. Laakiin Soomaali mar waxay ahaan lahayd haddii maanta Soomaali oo wada nabadda oo israacday oo dowlad iyo ciidan xoog leh uu yaallo oo haddii laba ku roo yahay, dee dalku haddaa marayo, yani dalka Soomaaliyeed oo xoog leh uu ahaan lahaa, macquul in Soomaali markaa ma Jabuuti tiraadaan: "War bal abaal la'aantu ma wanaagsane." Waxaa la yidhi ninkan abaalka la eegaa ka roon, abaal la'aanta ma wanaagsane. Bal ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa iyo dowlad beeshaan wax ka soo qaadnay aan dib u xasuusano, waa odhan lahaa waa run, way mahadsan tahay Jabuuti.
Laakiin dadka Soomaaliyeed meesha 2000 ay joogeen meel ka xun bay maanta joogaan. 2000 Al-Shabaab ma jirin oo Daacish ma jirin oo maamul goboleedadan qashanka ah meel walba walaaqayo, nin walba isagoo waddan gooni isku aqoonsaday ma jirin.
Awood leeyahay Ma jirto.
Marka aniga waxaanba waa ka yaabay waxa laga wado. Alaa taxaal Ismaaciil waa garan karaa waxa uu Ismaaciil ka wado, waa garan karaa, waana fahmi karaa.
Sax.
Alaa taxaal halkaas laga leeyahay, marka aad baa loogu qulqulayaa.
Aad baa lagu qululayaa shacabka iyaga reer Jabuuti.
Ha. Bal noloshooda iyo dadkana xaaladooda.
Noloshooda iyo xaaladooda.
Aad iyo aad. Horta shacabka Jabuuti waa 1 milyan baa lagu qiyaasay. Deenta lagu leeyahay ma taqaannaa? Yacni lacag ku dhow baa lagu leeyahay 4 bilyan oo dollar, lacag ka badan. Haddii shacabka Jabuuti loo qiibiyo lacagta Ismaaciil Cumar Geelle uu waddankaa geliyey ee deenta ah, alaa qof oo reer Jabuuti ah 30 milyan oo dollar ba kusoo hagaagaysa.
Cajaba alhay.
Haddii waddankaas ma dheera markay la wareegi doonto dowladda Shiina, balaayiin dollar baa lagu leeyahay.
Baa lagu leeyahay.
Marka haddii shacabka Jabuuti la yidhahdo lacagta lagu leeyahay dowladda waddanka Jabuuti shacabka ha laga soo qaado, alaa qof oo reer Jabuuti waana 30 milyan oo dollar bixiyaa. Tee ka keenayaan lacagtaas balaayiinta ee la daabulay? Wax lagu qabtay lama yaqaan. Xataa taliyaha wasiirka gaasha maaliyadda waddanka Jabuuti Soomaali ma aha, xataa Canfar ma aha, Sierra Leone miyuu ahaa ma aqaan, Sierra Leone ku dhashay malaynaya.
Sax.
Taliyaha ciidanka badda Algeria miyaa u dhashay miya ma aqaan. Ma aha haddaa dad Soomaali caadiya ma aha, waa ajnabi. Ragga gabdhihiisa qaarkood waxaa qaba niman Soomaali ahayn.
Ajaanib.
Ha, wasiirka maaliyadda inuu yahan umalaynaya weliba hadda ma aqaan inuu ka bedelay in kale. Waxaa ahaan jiray nin u dhashay waddanka leer Sri Lanka. Sri Lanka ahaan jiray, ha. Taliyaha ciidanka badda nin Soomaaliya ma hala raadiyo. Waxaan u malaynayaa waddamadan Afrika kusoo jeedaa kaleeto. Marka dadka gaajada waddanka Jabuuti haysat marka waddanka aragtid qashin adeed u qabtaa, haddana balaayin dollar baa la deysay.
Balaayiinta marka xagee gashaa marka?
Dee Ismaaciil iyo ciyaalkiisii, reerkiisii, dee wixiisa.
Ma dhaaf.
Marka ma dhaafsiisana. Xasan Maxamuud hadda intee geeyaa? Waxaan hadda lacagta dhulkii la gaday 450 milyan oo dollar baa dhulkii Soomaaliyeed dowladdii la siistay, si sharci darro lagu siistay. Miyaad adigu aragtay?
May.
Dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho jooga gaajo u dhammaanayaan, mana lahay haddana. Bal adigu madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalku xataa jaadka ka shaqeeyaan, iska daa wax kale, adigu jaadka caadiga ah bay ka shaqeeyaan.
Jaadka caadiga. Sax.
Marka dee dadka noocaas ah marka lacagtu xaggee soo deedo? Waxaa loo dhistay dee Baaris waxaa lagaga dhistay guryo iyo balaayin daro iyaguna ku fadhiya. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaan waa holacayaan. Niyo marmar qaar waxaan isweydiiriyo cunsurkan Soomaalida la yidhaa horta dhibaatada ma dhakhtar baa u qoray iyagu? Ilaahay dad uu mushkilad uu ku hayaa ma jirto. Laakiin qofka bani aadamka haddaanu isagu isbedelka diyaar u ahayn, hadda Ilaahay ma bedelo.
Aad iyo
Watuu Ilaahay leeyahay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Horta dembiga goor baa la dhaafaa? Markii toobad la helaa la dhaafaa.
Qofku dee
Ha, uu toobad kana yidhahdo Ilaahayow tooba uu yidhaahdo ayaa Ilaahay ayuu Ilaahay dembiga dhaafaa. Laakiin Ilaahay dembigii qofka iskaga sii jiro dee ma dhaafo. Waayo sabab looga dhaafi karo lama. Marka cunsurka Soomaaliya adigu fiiri: gaajo, carad, balaayo, dagaalo, hoog, halaag baa daba socda.
Aad iyo Aad
Koox yar baa Ilaahay ku imtixaanay. Kolley waxaan is leeyahay de wax walboo dunidan ka jiro way dhammaadaan, wa kullu shayin lahu waqt.
Waqti.
Waqti bay leeyihiine.
Aad iyo aad.
Ilaahay kuwan ummadda intuu ha dhaafiyo, madaxa khayr qabta Ilaahay nooga bedelo.
Amiin.
Dadka Soomaaliyeedna dhibtan Allah ka dulqaado, waayo waa meel fiyo male.
Amiin.
Dowlad deegaanka kan jooga waa basaasa Etoobiyaan buu shaqeeyaa, kan Somaliland joog ku dar. Adigu maxaa ka hebelo ka dhaha? Meel roon male, meel roon male, naari meel qabow hee maleh baa la yidhi. Marka waa la yaab Ilaahay baa ka, laakiin de inagu laftirkeenii eeg, waxa nin baa nin mujrim ah oo xafiis joogaad waxaad leedahay nin dembi baad gashay, ku isagu la dhashay isku qabiil yihiin oo saaka quraacan oo guri karatadiis lagu leeyahay oo biyihii lagu leeyahay baa adig ku dilaya.
Soomaali haysta. Ilaahay baa Aad iyo aad.
Bal muxuu tara ninkaas kursiga fadhiya? Maxaa adiga kaa qoseeya?
Waxba.
Muxuu adiga ku taray?
Waxba.
Maya, kule waanu ku dilayaa. Haddee guriga kiradiisa loo haystaa, ciyaalkii iskula ma dhigtaan, gaajuu la taahayaa. Haddana ninka haddii wax la sheegdo aad tiraahdo war danteena iyo dantaa iyo tayda iyo tiisa waxay ku jirtaa inaan gacmaha ka qaban, kule may, lama taabanayo. Marka waxay soo xasuusiyaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa hadda ka hor wuxuu arkay nin doqon oo muslima mid kale dilay, wuu qaysuur kaalii gargaar wuu ka qabtayoo ninkii buu fir ku dhuftayoo waa dilay Nabi Muuse. Ninkii firkii buu u dhintay. Mar dambe marka maalin kale waxay sarkeen isagoo ninkii sidoo kale lagu dhegan yahay. Markaasuu dimaacay haddana inuu u hiiliyo. Markaasuu wuxuu yidhi ataqtuluuna rajul, wuxuu yidhi ma sidii kii hore oo kaleeto ina disho maa rabtaa buu yidhi. Ninka ninkii dilay markii hore waa la la'aa, laakiin mar labaad doqonkii baa sheegay, wuxuu ku yidhi oo Muuse adigaa soo ordayee, sidii aqatalta nafsan, sidii ninkii hore u disho oo kaleeto miyaad kan inuu disho? Markii baa la ogaaday inuu ninkii Nabiyullahi Muuse calayhi salaam uu dilay. Waatii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Misr uu ka cararay, uu hijrooday, ilaa marka dambe de waddamada kale Shaam galay. Marka doqoni sideeda bannaanba faa'iide ma leh. Bal adigu ninkan dhacaya ee halaagaya ee daaqaya isagii islaantiisa iyo qoyskiisi un ladan, xilligii odhan lahaa adeer maxaa annagana tartay ka qaban lahaa, wuxuu ku leeyahay may, lama taaban karo, waa reerkaygu, waa reer. War reer adigu maxay horta reerka maxaa dana kugu jira adiga? Maxaa kaa soo gala? Yacni gaajaaba ku dishayba.
Ninkan baan hantidaadii qaatay, isaguba ma garan, maadaama isku reer tihiin, ilaan isku qabiil tihiin, inuu wax ku siiyee, adiga maxaa uu dagaalankiisa ku daba dhigay? Marka waa doqoni kheer male. Marka Nebi Muuse habaaray. Marka midhaasaan xasuusta. Marka Jabuuti dadka ku qulqulayana waa dee dad waa baahidaa iska badatay, oday iska daxaada loo sahal tahay, mid rabo inuu kaamirada ka soo muuqdo dee Jabuuti oo dowladdaas aho dee basaasiinteeda iyo nimankeeda gudaha gashatay, waa howlo kale waaye. Laakiin wax dan ah ama caaqibo ah ama kheer ah ama maanta la odhan karo haaka waa Ismaaciil Cumar Geelle waa ku mahadsan yahay ma jirto. Bal madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkii Soomaaliya Etoobiya dhex maray, sida isaguba gacantiisu ku qoray, buuggiisu ku qoray, aniga Etoobiya la safanaya buu yidhi. Marka ninka heerkaa maraya weeye Ismaaciil. Marka waa arki doonaa. Ha, anigu Etoobiyan la safanaya buu, diyaar baan lahay buu yidhi. Sidiisabana Dirdha buu ku dhashay, saas leeyahay. Marka waa arki doonaa insha Allah wixii ka soo kordho haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baa umahadsantihiin. Intaana waxaan ku ekeynaa bararkii mataqaanaa dalka Jabuuti iyo madaxa kusoo qolqolaysa.